قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanaya haddii Ilahay idmo aayadda 53aad min suurati Yuusuf. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu kitaabkiisa nagu anfaco, towfiiqda iyo xaqana ilahina waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan ku jirnay qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, gaar ahaan nabiyullaahi Yuusuf intuu xabsiga ka soo baxa lagu yiri ayuu maarata ka cudur daartay ilaa kiiskiisa maarata la xalinayo oo haweenkii su-aasha la weydiinayo. Awalba Nabi Yuusuf maaratay sababta looga dhigay inuu xabsiga uu galo, haweenkii su-aasha haddii la weydiiyey kabacdina Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay si insaaf ah, alcawdatu ila alxaqi fadiila, qofku inuu xaqa dib ugu laabto haddii uu shaydaani ka leexiyo, inuu dib ugu laabto laftigeeda ayaa maarata shay wanaagsan ah. Haweenkii inay maarata arrintii inay qirteen, khaasatan haweentii soo korisay nabiyullaahi Yuusuf ee imra'at alcasiiz, inay tiri maaragtay hadda xaqu waa caddaaday, ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin. Kabacdina waxay daba dhigtay qirashada aan qirtay waxaa maaragtay keenaya inuu Yuusuf ogaado inaanan khiyaanayn isagoo iga maqan oo been aanan ku tuhmaysanaynin, wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, dadka khiyaanalayaashana dhagartooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo oo xaqa ma waafajiyo. Hadalkeedoo sii wadata Ilaahay nooga sheegayo subxaana wa tacala hadalkeedii ayaa waxay weli sii cudurdaaranaysaa hadday dhacdo shaydaan inuu qaaday oo maaratay aan mar kufay oo maarata waxoogaa leexday, arrintaasi basharka ayay dabcigiisa tahay oo insaanku waa daciif bay rabtaa inay tiraahdo cududaarato. Markaasay leedahay wamaa ubari'u nafsii, anigu nafteydu beri yeeli maayo, odhan maayo maaratay qof aan xumi ka dhicin baan ahay odhan maayo oo wamaa ubari'u nafsii can muraawadati Yuusufa, Yuusuf inaan doonay nafteyda ka beri yeeli maayo, inay ujeedo maarata ayaa dhici karaysa. Wamaa ubari'u nafsii, maxaa yeelay ina annafsa, nafta bini aadamku, la ammaaratun mid faritaan badan weeyaan, bisuu'i xumi bay faritaan badan tahay. Naftaasana anigana laygu abuuray oo dadka maarata xumida farta, oo arrintaa shaad kama ihi ama keli kama ihi, dadkaan lamid ahay. Maxaa yeelay ina annafsa, nafta basharku, la ammaaratun mid faritaan badan weeyaan, bisuu'i xumida mid faritaan badan weeyaan. Ilaa maa raxima rabbii, ilaa man raxima rabbii, maadaana bimacnaa man weeyaan hadda, lanno caaqilka ayaa loo jeedaa. Ilaa maa raxima rabbii, Ilaahay rabbigay cidda u naxariisto oo naftiisa uu ka awood badsiiyo ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala naftiisa naf wanaagsan uu ka dhiga mooyaane, dadka basharka naftoodu xumida ayay had jeer fartaa. Ina rabbii, aniga rabbigayna, ghafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan wixii dhaadhaca oga yimid, raxiimun mid naxariis badan weeyaanoo awood u leh inuu uga celiyo dembiga intaana ku dhicin ka hor naxariistu soo gaarto subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay labadan aayadood oo ah dalika liyaclama anii lam akhunhu bilghaybi iyo wamaa ubari'u nafsii, labadaas aayadood cidda ereygaa tiri mufasiriintu waa isku khilaafsan yihiin, waxayna leeyihiin laba madhabood oo weli macruufa tafsiirka xaggiisa caanku ah. Mid ka midihi waxa weeyaan in la yidhaahdo ereygaan saan ku fasirnay waa ereygii haweent ay tiri imra'at alcasiiz, oo meeshaasi sida hadalku u tixan yahay loo wado saan maaragtay mufasiriin badan ay doorteen. Ibnu Kathiirka oo kale walkan u hayo saasou doortay, weliba aada iyo aad buu maaragtay arrintaasi ugu dagaalamayo au sheegay xataa Shaykhulislaam inuu ka alifay kitaab dhan mawduucaas. Culimadu maaragtay arrintaas bay in badan mufasiriin baa rajaxay. Dhinaca kale Ibnu Jariir Atabari raxmatullaahi calayhi dhinaca kale ayuu maray asagu, oo qowlka kale ayuu sheegay maaragtay oo Nebi Yuusuf inuu hadalkiisii yahay calayhi salaam. Taabiciinta iyona waa laga wada wariyey riwaayadaha, laba dhinacba waa laga wariyey. Waxay doontaba ha noqotee, Haddii haweenta aan idhaahno hadalkan haweenta iskale, dalika liyaclama anii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin wama ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratu bisuu ilaa maa raxima rabbi ina Rabbii gafuur raxiim. Waxay noqonaysaa haweentaasi inay noqotay haween iimaan qalbigeeda galay inay noqoto maarta ee ka muuqanaysa oo maarata haween fiican ay tahay. Wa ilaa ereyada caadiga ah oo jaahiliyadu sax, dadkii jaahiliyiinta ahay maarata waa iska ilaalin jireen zinada iyo wixii lamid ah, laakiin tawaaduca noocan oo kale ah iyo maarata qufraan weydiinta iyo ma garanaysaa raxmadda Rabbiga sheegitaankeedu lamid ma ahan masaa-isha kale maarata sida jaahiliyada oo kale ma aha. Haddaan Nabiyullaahi Yuusuf la yidhahdana waaba iska caddahay hadalku oo Nabi Yuusuf laga dhigo. Culamada qaar baa odhanaya Nabi Yuusuf baa yidhiyo, Nabi Yuusuf qaala baa meesha ay soo gelinayaan. Qaala Yuusuf baa wuxuu yidhi markii hadalkii soo gaaray haweenkii siday ay yidhaahdeen iyo haweentii casiisku inay qiratay haween kale ay qirteen, markaasuu wuxuu leeyahay daalika arrinkaa waxaan u sameeyo xabsiga inaan ka soo baxo waxaan u diiday oo anuu yidhi maarata haweenka horta hala weydiiyo intaan xabsiga aanan ka soo bixin. Waxaan arrintaa u idhi liyaclama sayidii, haweentan ninka qabay oo sayidkaygii ahaa inuu ogaado daraaddeeda annii lam akhunhu inaanan khiyaaninin bilghayb asagoo guri ka maqan. Say maaragtay haweenta noocaas soo u ogaado oo igu caddaato inaanan xaaskiisii u dabamarin ama waxay ga doontay aanan yeelinin, yacni hiya raawadatnii can nafsi soo u yidhi maarata arrintu inay saas ay tahay inuu ogaado daraaddeeda. Liyaclama dalika liyaclama sayidku inuu ogaado annii lam akhunhu inaanan khiyaaninin xaaskiisii bilghaybi xaala kownihi ou yahay isagu mid maqan marka aan guri aan jooginin bilghayb. Wa ana Allaha ilaahay se u ogaado ana Allaha ilaahay laa yahdii inuusan hanuunin kayda alkhaa'iniina kuwa khiyaana dadka khiyaana hagartooda iyo waxay samaynayaan iyo ilahay inuusan hanuunino. Haddaan khiyaani lahay sayidkayga ilaahay baa fadeexayn lahay subxaana wa tacaala, saa inuu leeyahay. Kabacdina uu tawaaducayo oo tawaaducii lagu yaqiin nabiyaasha, isijebinta, dhul isdhigitaanka iyo tawaaduca ilaahay u khushuucaan nabiyaasha lagu yaqiinay uu leeyahay inkastoo aan saas ahay oo aan waxba khiyaaninin oo maaragtay aan dembi la-aan aan ahay, wamaa ubari'u nafsii haddana nafteeda beri yeeli maayo. Maxaa yeelay ina nafsa la amaaratu bisuu, naftu bini aadamka xumida oon bay fartaa ilaa maa raxima rabbi, ilahay cidda u naxariista mooyaane subxaana wa tacala, oo raxmadda ilaahay ayaa maaragtay iga soo gaartay. Alla hadduusan ii naxariisteen aniga laftigaygu waxa weyan waa dhaadhici lahay hadduusan alla ii naxariista u leeyahay subxaana wa tacaala. Oo maa raxima rabbi shayga laga soo isnoodo ku jira man raxima rabbi ayaan kamid ah kooxda ilahay u naxariis subxaana wa tacaala. Ina Rabbii aniga rabbigayna kafuurun kii dhaafitaan badan weeyaanoo dhaadhacayga, raxiimun kii naxariis badanoo ilaalinta uu ilaaliyey dembi inaan ku dhaco ama dhaadhaco ilahay iga ilaaliyey, ilaah waa mid naxariis badan. Marka labada qayb baa dad midaa tiraadaba labada mufasiriintu way leeyihiin ma garanaysaa inay ku fasireen. Laakiin waxaa noo muhiim ah qur-aanku hadda noo muhiim ah qofka inuusan aayadda aan ka faa'iidaysanaynaa wamaa ubari'u nafsi, sawaaun aw Yuusuf hadduu yidhaahday hadalkan ama imra'atulcasiis ay tiraahdo, inay qofka muuminka iyo gabadha muuminadda ay la gudboonta had iyo jeer inuusan isu arkinin xataa haddii wanaag uu sameeyo inuusan isu arkinin maarata shaygan inuu asagu xaqu leeyahay, inuu ma garanaysaa macsuum yahay, inuu ma garanaysaa xuduudda dhaafay, inuusan leexan karin. Ee qofku had iyo jeer ou maaragtay naftiisa tuhmaysto maaragtay ou yidhahdo nafteydu ma garanaysaa waa naf aan fiicnayn, waxa weya ilahay baa taageeray subxaana wa tacaala. Shayga takaburka iyo tacaaliga iyo isla weynaanka iyo ma garanaysaa qoftu isu qaato inuu awliya ilaahay dhulka dul marayso oo ma garanaysaa awliya duusho yahay, waxaase dhammaanteed waa maaragtay waddo aan fiicnayn weeyaan xagga tarbiyada nafta insaanka. Waa inuu ogaadaa nafcun baa la ku xiriiran qofka. Wamaa ubari'u nafsii anuu nafteeda beri yeeli maayo, maxaa yeelay ina nafsa nafta bini aadamku la ammaaratu mid faritaan badan weeya bisuu'i xumida. Nafta basharka aasaaska waxa ah haddii aan ilaahay xifdinin ama aan maaragtay tarbiyada la waafajinin inay dadka xumida ugu yeerto nafta bini aadamka. Saa darteed waxaa naloo amray inaan naftanada kontaroolno. Qur-aanku saddex jeer buu nafta saddex qaybood buu u qaybiyey nafta bini aadamka. Mar waxa weeyaan waa nafsu lammaara bisuu, marina waxa weeyaan waa nafsu lawaama, marna waxaa la sheegay nafsu mudma'ina. Saddexdaas qaybood buu qur-aanku nafta ayuu u qaybiyey ma garanaysaa. Dadku ahlu tarbiyadan waxyaala badan bay sheegeen, lakin qur-aanku daahirkiisu waa saas weeyaan. Qof waxa weye naftiisu waa ammaaratu bisuu, xumida oon bay fartaa, oo markaa naftaasi waa nafti aan la tarbiyeyn oon la layleyn weeyaan. Kabacdi qofku markuu xoogaa naftiisa layliyo oo khayraadka u hogaamiyo, wuxuu gaarayaa marxalo naftu ay noqoto nafsu lawaama. Lawaama waa mid dagaalitaan badan oo canaan badan weeyaan. Marna waxa weeyaan waa toosaya, marna waa kufaya, marna waa kacaya.
Markuu xumida sameeyo naftu waa canaananaysaaho, waxay leedahay inkaar kugu dhaca, maxaa u samaysay? Weli qofka naftiisu waa nooshahay, naf ma garanaysaa la dagaalamayso, xoogaa xasuusanayso, war xumi baa samaysay oo banaadamku waa dhaadhacay. Markuu dhaadhacoba naftu maarta, ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakaruu fa idaa mubsiruun oo kale weeyaan. Haddii qofka uu dhaadhaco horeba ka soo kaco, naftiisuna ay xusuusday tarniyo walle khadkiga ka baxday ee soo laabo, ma garanaysaa. Nafta waa marxalad weeyaan, laftigeedu oo marxalad ka mid ah tarbiyada. Marna dadka qaarkood naftooda hayin bay noqotaa oo intay tarbiyoobaan oo khayrka maaragtay caado ka dhigato oo maaragtay naf khayraad noqoto, ayaa waxay noqonaysaa nafsun mudma'ina, naf maaragtay xasilan awaamirta Ilaahay, ma laha labaclabac, ma laha leexleexad, ma laha ma garanaysa dhaadhac. Waa nafs maaragtay naftu noqotay mudma'ina cinda awaamir illaah subxaana wa tacaala. Wixii Allah uu amro, rasuulku faro, diinta islaamka, manhajka Ilaahay ayayba u xasilan tahay oo waddadaas un bay qaadaa. Saa darteed qur-aanku naftan mudma'ina qofka gaara ayaa Ilaahay ammaan fara badan ammaanayo markay dhimanayso: yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Marka maxaa yeele addoon Ilahay buu ahaa, Ilahay u go'ay subxaana wa tacaala. Marka waa marxalado nufuuf nafta bini aadamku ay leedahay, laakiin asalka waxaa ah nafta marka la yidhahdo inay bini aadamka xumida ay u yeerat u farto maarta, oo naftu waxay jeceshahay wixii xun bay jeceshahay iyo hawadeedana iska raacdo. Saa darteed baa nabigeena waxaa ka sugnaatay calayhi salatu salaam inuu yihi: xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Nabigu yihi calayhi salatu wasalaam, naarta sideedaba waxaa lagu ooday waxyaalaha maaragtay shahawaadka naftu ay jecesha maaragtay ayaa kor ood u ah. Jannadana wixii naftu ay necab tahay baa kor ood looga dhigay, oo khayraadka naftu way necab tahay, naftaan tarbiyoobin, naftaan la tarbiyan weeyaan. Marka waxaa jira naftu amaaratu bisuu'a, waxaa laga reebaya makhluuqaadka qayb ka mid aho Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala oo meelo wanaagsan uu geeyey. Markaasuu kasoo reebay: wamaa ubari'u nafsi nafsa amaara bisuu ilaa maa raxima rabbi. Marka laga reebo Ilahay dadka u naxariistay subxaana wa tacala oo naftoodu wanaagga unbay u hogaamisaa. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salatu salaam inuu cid walba leeyahay shaytaan maaratay uu hogaamiya, sharta u sheega, xumida u sheega, ee markaasuu ku xataa adigu ma leedahay? Markaasuu anigu waa leedahay, laakiin waan ka nabadgalay. Waxaa lagu fasiraana oo kale wuu islaamay, laakiin waan ka nabadgalay intaa ayaa raajixa maarata, oo khayrka mooyaan wax kale ma faro aniga. Marka qof walba qariin baa la socda, qariin wanaag shaydaan baa la socda oo laftigeeda sii taageer. Naftii waxaa ugu sii daran qariin nafta waxu sheega maarata, waswaas iyo balaayo iyo shar iyo kusii akriya. Marka dadka qaar baa Ilahay ka badbaadiyay, ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi. Maxaa yeelay ina rabbii, rabbigii aniga, hafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimun naxariis badan. Qufraanku waa dhaadhac, markii la dhaadhaco qofkii alla usoo laabata Ilahay waa ka dhaafaa. Waxaa dhici kara qofka inaan dhaadhacba laga ilaaliyo, raxmada alle ay kasoo gaarto oo dhaadhacba laga ilaaliyo, usama dhaadhicin baa dhici karaysa, oo Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala ay maarata iyo doorashadiisa ay maarata Ilahay ku hoobato oo ilaa u ilaaliyo subxaana wa tacala. Ina rabbii ghafuurun raxiim. Ilaahay ma garanaysaa waa kii ghafuur oo raxiim naxariis badan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam haweenkii kiiskii hadday qirteen oo xaqiiqadii saas u muuqatay oo ninkii meliga ahay oo boqorka ahay Yuusuf qisadii hadduu fasiray, hadduu ru'yadii fasiray, wixii awal lagu maaratay laga sheegayana ay been noqdeen, waxa weeyaan meliga agtiisa qalbigiisu galay. Yuusuf wuxuu ogaaday nin maaragtay nadiifa inuu yahay, nin wanaagsan inuu yahay. Muddadaasi dhibaatadaas duruuftaas oo kasoo gudbay. Markaasuu boqorkii mar labaad amar labaad buu ku bixi. Awal hala ii keena buu yiri. Wuxuu doonayay bal inuu ru'yada u cabiro oo waraysto oo ma garanaysaa Yuusuf kiiskii baa yiri hala furo, oo asaga waa la ogaaday maarata inuu nadiif yahay, kiiskiisu dhan nadiif inuu yahay. Boqorkii mar kale uu yiri hala ii keeno, laakiin markaan hala ii keenadu waan qaabilayaa keliya maaha. Waxa uu sheegayaa maaragtay inuuba ka dhigan doono la taliye. Intaa maarata uusan u imaan ka hor ayuu goostayba inuu la taliye ka dhigto cidda noocan maarata nadiifka u ah. Wa qaala almeliku, boqorkiibaa wuxuu yidhi: i'tuunii bihi, Yuusuf ii keena, astakhlisuhu, aan u gooni yeele, linafsii, nafteyda, la taliyahayga gaarka ah aan ka dhigte, Yuusuf ii keena ayuu yidhi maarta. Astakhlisu nafsi. Awal taliyayaashiisu kuwii wax u fasiraya iyo kahanadii iyo kooxdii yidhahdeen adqaasu axlaamin bay ahaayeen, ayaa maarata la taliya uu la tashan jira oo wax u sheegi jiray. Laakiin markuu ogaaday inuu maarata cilmigooda xadidan yahay oo cid ka cilmi badan meesha timid, ayuu yidhi kaas asagaan Yuusuf baan la taliye ka dhiganaya. Marka go-aanka la talinimada wuxuu gaaray Yuusuf intuusan arkinin kahor ayuu go-aanka gaaray, laakiin warkiisa uu soo gaaray Yuusuf calayhi salaam. Qaala almaliku, wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi markii labaad weeyaan, i'tuunii, ii keena, bihi Yuusufa ii keena, astakhlisuu, aanu barax tire oo u gooni yeelo oo aan gaar yeelo, linafsihi, nafteyda. Nafteyda wuxuu noqonayaa mustashaar aan la tashado oo danahayga gaar ahaan u sheegto oo sirteyda, ma garanaysaa? Liannahu melig kastaba bitaanuu leeyahay, dad maarata ugula tashado oo hoos wax ugu sheegto oo maarata maamulka la wada ayuu leeyahay. Maarata qofkii nin wanaagsan, taliyo wanaagsan, la taliyo wanaagsan u noqdana nin khayrle ayuu noqdaa. Qofkii la taliyo xun helana maarata wax xunba unba u sheegaa. Marka Nebi Yuusuf ciddii la taliyo ka dhigatay waa shak inuu khayr, ma garanaysaa, iyo meel wanaagsan uu gaarayo. Ituunii bihi astakhlisuhu linafsii, nafteeda aan maarata uu keli yeele. Falamaa kallamahu, awal waxa uu la taliya un bay u ahayd arrintu, welina muusan arkinin. Horena saan u sheegnay, waxaa dhici kara qof inaad maqashid, laakiin markaad aragtid ee sidii lagaaga sheegay iyo saad masawiranaysayba inuu kasii fiicnaada dhici karaysa. Haweenkiisaan kusoo sheegnay, Yuusuf way maqleen, laakiin markay arkeen arrintiiba maarata waaba arrintii kala weynaatay. Sidoo kale boqorkana nooca kala dhacayso, Yuusuf waa maqlay, sheekadiisaa soo gaartay. Awal marka intuusan arkin buu go-aan ku gaaray inuu Yuusuf soo dhaweeyo, la taliya ka dhigto, laakiin markuu arkayba waxa weeyaan arrintuba intii waa kasii weynti. Yani markuu la yimid oo wax la kulmay, macnaheed waxa weyan waa la hadlayaa. Qofka markuu kula hadlo xigmada ku duugan iyo waxa uu sheego iyo markaad waraysato iyo xawaashiisa, wax weyn baa kaaga sii baxaya. Intuu qodan yahay baad ogaanaysaa qofkan maarata nooca uu yahay, cilmi ka badan baa usii baxay. Falamaa kallamahu Yuusuf, markuu la hadlay boqorkii oo hadalkiisii dhegaystay, yacni waa la yaabay weeyaan, waa cajab geliyey. Markuu cajab geliyey, qaala wuxuu ku yidhi: innaka adigu Yuusufow, alyawma, maanta tan la joogo, laga bilaabo maanta, ladaynaa agtanada, haddaan nahay boqorada iyo ragga xukuma waddankan, ladaynaa agtanada makiinun, mid darajo sare kule ayaa tahay. Makiinun ay duu makaana, nin boos sare ka jooga ayaa tahay. Amiinun ay ma'muunun, nin lagu kalsoon yahana waa tahay buu ku yiri. Laba darajoba waad leedahay. Horta boos sare waan ku geynay, waana kugu kalsoonahay buu yiri. Maarta waxaan kuu dhiibanaynaa aamin baan, waan kugu aaminaynaa, nin aan ku kalsoonahay baa tahay. Waxa weeyaan intaasuu ku daray. Awal astakhlisu nafsi buu joogay, laakiin markuu arkay arrintii waxa weeyaan wax weyn buu kusii daray. Falamaa kallamahu, Qur-aanka fiiri labada wejiba inay ixtimaasho darteeda. Falamaa kallamahu, mafcuulu bihiga faacilka yaan ka dhignaa? Ma Yuusuf baan ka dhignaa? Yuusuf baa hadlay, mafcuulu bihina boqorkii baan ka dhignaa. Yuusuf baa hadlo, hu boqorkiiba la hadlo. Mase waa dabagedinaaho, faacilka boqorkaan ka dhignaa, mafcuul bihigana Yuusuf baan ka dhignaa. Falamaa kallama Yuusuf, Yuusuf markuu hadlay, hu boqorkiiba la hadlay. Soo labada ma suurtagal maaha. Aayad waxa weeyaan Qur-aanku waa nira aayaddu laba macnahaasoo kale in loola qastaa dhici karaya. Waa wada hadleen meesha laga ohan lahaa, Yuusufna waa la hadlay, boqorkuna waa la hadlay. Markii la iswaraystay Yuusuf boqorkii fariisteen, boqorka go-aan buu gaaray. Wuxuu ku yidhi: innaka alyawma ladayna makiinun amiin buu ku yidhi. Innaka adigu, alyawma maanta, ladaynaa agtanada, makiinun mid makaana iyo darajo le ayaa tahay, darajo sare nin le ayaa tahay, ma garanaysaa? Cinda dilcarshi makiinin mudaacin hama amiin. Waxa weeyaan darajada koowaad waa daraja, waxa weeyaan makaana, boos sare, dadka maaratay la dalacsiiyo boosaska sare joogaa taa waa kow, oo hiqadanada iyo kalsoonidana aan ku siinay maarata. Amiinun, aaminna waa tahay. Faciilun bimacnaa mafcuul weeyaan, amiinun bimacnaa ma'muun, waa lagu aaminay weeyaan. Qofku markuu labadaas darajo kuleeyahay ninka madaxda agteeda, waxa weeyaan waa ninka wax qaban karaya. Horta waxa weeyaan boos sarena waa la geeyey oo darajo sare ah, waana aaminoo wixii loo dhiibto iyo dadka uu maamulayo iyo xuunkii loo dhiibto waa lagu aaminaya, nin aamina weeyaan. Waxay yidhahdeen labadaani waa labada ay ku wareegto qofka kalsoonida iyo hiqada la siiya. Haddii qofku ninka maamulka haya ou makaano iyo boos agtiisa kuleeyahay, ouna maaragtay shacabka oo maamulayo dadki wixii loo dhiibana ou aamin yahay, looga baqaynin isdabamarin iyo maaragtay kala wareejin oo looga baqaynin, labadaasi ciday maaragtay ka suurta galaan waa qof maarata daacad oo khaalis oo anfacaya dadka anfacaya weeyaan. Laakiin labadood hadday kala baxaan ayaa mushkila meesha maarata ayay imaanaysaa.
Oo ninka maaragtay hadduu makiina iyo darajo oo kuleeyahay ninka madaxda agteeda, laakiin dhinaca kale uu khaa'in yahay, waa mushkilad weeyaan markaas. Ee marka ninka madaxda kaliya ka fiiriyo ninkaani aniga horta daacad ma iya nin baa hadda, laakiin wuxuu doon ha sameeye, wuxuu doon ha qaso, wuxuu doon ha xado, laakiin aniga daacad ma ii yahayo nin maaratay aan ku kalsoonaho agteeda darajo kule maya. Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay Soomaali xakuma inuu yidhi, wuxuu yidhi guulwade kacaan ah ayaan barofesor kacaandiida ka jecelnahay buu yidhi. Guulwade kacaan ah ayaan barofesor kacaandiida ayaan ka jecelnahay. Yani waxa weeyaan qofku markuu aniga ii yahay daacad wuxuu doonaba ha noqdo, laakin laa yuhimuni shacabka wuxuu ku sameeyo iyo wixii kaleu sameeyo, wuxuu ka fiirinaya adiga daacad ma ku yahay agtaada, darajo iyo makaano iyo ilaalin iyo waxay u dhiibato ma ku ilaalinaya. Soomaalidu say yidhahdeen, yani waxa weya ushaada inaad ka qaadan karaa loo dhiibtaa, say dhahaan oo kale weeyaan, inaad ka qaadan karto. Marka xisaabtaasi xisaab qaldan weeyaan oo noocaan ma garanaysaa. Laakiin qofku waxaa loo baahan yahay labadaba inuu leeyahay sax, qof lagu kalsoon yahay oo dadka maamulka hayaa ay ku kalsoon yihiin ha noqdo makaano kule agti, waa fiicanta. Inuu daacadii iyo hogaansankii iyo fawda la-aantii iyo ayaa ka dhalanaysa arrintaas, waa fiicanta. Laakiin maxaa kaloo ayadana muhiim ah inuu yahay aamin oo wixii loo dhiibto sideedii maarata caamil caam inuu yahay, mujtamaca loo dhiibo inuu aamin yahay maarata. Haddii labadaasi mid la waayo waa mushkilo weeyaan. Hadduu aamin yahay laakiin fawdaawa u yahay laftigeedu uusan maaratay maslaxadda dadka madaxda aan soo ilaalinayn iyo maaratay isku xiraanta lafteedu waa mushkilad weeyaan, kal bay noqonaysaa. Marka waa ina tawaasunkaasi Nabiyullahi Yuusuf wuxuu boqorku marka xakumay labadaas arrimoodba inuu leeyahay Yuusuf, oo maarata nin darajo agteeda kule dadka mas-uulka ah, dhinaca kalena wixii loo dhiibtona sideeda maarata loogu talagalay ilaalinayo. Inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Nabiyullahi Yuusuf markuu arkay kalsoonida uu siiyey oo boqorku maaratay nin maaratay agtiisa wax laga qaban karayo oo maarata wax la wadi karayo inuu yahay mas-uul oo wax fahmaya, Nabiyullahi Yuusuf si cad buu marka ugu bandhigo oo wuxuu yidhi duruuftan adag ee waddanka ku imaanaysa iyo ru'yada aan fasiray, aniga arrinta gacmahayga inaan ku qabto mooyaane khatar baa la gelayaa, aniga bay ugu wareeji buu yiri maarata xisaabta anaa wadayey, anaa maarata hogaaminayay. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi calayhi salaam, ijcalnii waxaad iga yeeshaa, maadaama aad aaminsan tahay inaan makiin amiin darajo agtiina kuleeyahay, nin aaminan aan ahay, ijcalnii waxaad iga yeeshaa oo ii dhiibtaa calaa khazaa'ini alardi, dhulka Masar khasnadiheeda ii dhiiba. Yani wasiirka maarata maaliyadda iga dhig iyo maarata kala maamulaya, kala maaraynaya arrintaa. Ijcalnii waxaad iga dhigtaa calaa khazaa'ini alardi, ardi Misr waxaad ii dhiibtaa maaratay khasnadaheeda ii dhiib, lanno khasnada meesha wax lagu kaydin lahaa waa wixii maarata 7 sano maaratay oo aaranka ah wixii soo go-a khasnadihii lagu kaydin lahaa aniga ii dhiib buu maaratay. Maxaa yeelay innii anigu xafiidun, mid ilaalin badan ayaan ah. Wax alla wixii la ii dhiibo, ammaanadii la ii dhiibo, horta waxa weeyaan waan leeyahayo ammaanada khiyaani maayo oo xafiid baan ah. Waa wasfi kaloo ku daray. Waxaan kaloo ahay buu leeyahay caliimun, mawduucan aan qabanayona nin uga oqoon badan baan ah oo dadka anaa maarata. Qofku hadduu isku darto cilmi iyo ammaano, labada hadduu isku darto iyo khibrad uu leeyahay shaygan, isagana waxa weyan waa darajo meeshii maarata ugu fiicneed qofka loo dhiibo weeyaan. Nabi Yuusuf maxaa isugu kulmay marka loo qiray saddex afar tilmaamoodba? Waxa weeyaan nin darajo sare leh, nin aamin ah, nin ma garanaysaa wax ilaaliya oo mas-uuliyadda sideeda uga soo baxa, iyo inuu yahay nin oqoon leh. Intaasuu isugu dartay, ma garanaysaa. CV-giisi waa kaas. Marka waa darajada uu leeyahay waa noocaas weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf. Haddana waxaan arkaynaa Nabi Yuusuf asaguna inuu maarata u sheegay sifaadka uu leeyahay. Su-aal baa meeshan imaanaysa: miyaan la diidin nusuusta axaadiista nabigeena? Soo lama diidinin qof inuu yiraahdo maaratay xugun aniga hala ii dhiibo? Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qofkii doona u dhiibi mayna buu yiri maarata, ninkii naga doona oo ku dadaala amarka kan, laa nuwalli man xarasa calayhi, oo maarata qofkii ku dadaala. Qofkii sidoo kale nabigeenu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, qofkii xugun doona waxa weeyaan waa loo wakiishaa buuri, qofkii laakiin loo dhiibtona isagoon isagu doonin waa lagu kaalmeeya.
Nusuus dhowraha ku soo aroortay arrintaas, laakiin Nabi Yuusuf wuxuu yihi ijcalnii calaa khazaa'in alard. Marka masaladan xadiis ku soo aroray iyo aayaddan iska hor imaamaya. Masaladan marka qaarkood fuqahada way qoraan oo maarata nusuus bay leedahay laftigeedu iyo aayadda qur-aankaas ay kutusinayso. Mara waxaa jira qofka shayga uu ku noqonayo fardu cayni calayhi, haddii la waayo mas-uuliyaddan cid kaloo qaban karta asaga mooyaane, cid kaloo mujtamaca badbaadin karta Ilaahay sukadiisa asaga mooyaane hadday qofku noqoto, qofkaa fardu cayn bay ku noqonaysaa marka. Laakiin markaan leeyahay yaan la doonin, waa markay jiraan suurtagalyaal badan. Hebel baa qaban kara, hebel baa qaban kara, hebel baa qaban kara. Waxaad og tahay nin walaalka ah hadduu qabto inuu maarata samata bixi karo. Markaas waxa weeye inaad doontid gar uma lihi, maxaa yeelay dad kula midan ba ayaa jooga. Waana soo nabigu calayhi salatu salam waqtiga u diiday saxaabada weeyaan, maxaa yeelay saxaabo kale oo kuf ah, saxaabo kale u dhigmaayo ayaa buuxday. Laakiin arrintaani waa ka duwan tahayo, waa arrin ciddii munaasabka ku ahayd aysan jooginin Nabi Yuusuf mooyaane. Manaa sanooyin halaag ah soo socdo, haddii loo dhiibo cid aan maaratay xun loo dhiibo, waxaa dhici kale mujtamaca kharibaan. Saa darteeda waktigaasoo kale waxaa la yidhahdaa qofka fardu cayn bay ku noqonaysaa. Adigoo maaratay maanta gaari kaxaynaya oo mujtamac baan kaaga buuxaan, bas baad wadaa, mujtamac baan baa ka buuxa, baska dhexdaad uga fadhidaa, ninkii darawalka ahaya waxaa aragtay nin si ka yihiin wax dadkiibuu khatar gelinaya inuu la gediyoba oo ku sugan yahay. Adiguna nin waxaa taqaanaa yaqaana gaariga oo xariif ku ah, cid kaloo garanaysana ma jirto. Soo markaa waajib kuguma aha inaad maaratay tiraad war ii dhiib maarata acadil qawsa libaariha, qaasada ninka qori yaqaan u dhiib bur ninka shaacirka ah. Marka waxaan ujeedaa markaasoo kale ninkii dadkaasi badbaadin karaya waxaa waajib ku ah marka inuu soo kaco yira war aniga ayaa arrintan garanaye, ama marka baa badweyn kuula caariyey, ninkii wadayana maarata sibaa wax ka noqdeen, ama nin dadka maarata aqoon ule maba aha, ninkii markaa jooga oo maa garanaysaa, waxaa waajib ku ah masale ka duwan weya markaas inuu yidhahdo maarata ii dhiib san maarata dadka anu arrintaas. Markaas ammaanid ma aha ee waxa weeyaan waa ricaayatan limaslaxati annaas, dadka maslaxadooda in la ilaaliyo weeyaan. Marka asagu adduunya dooni maayo, hadduu oran lahaa mushaar imisaa isiini, xoolo meeqaa laysiina, noocaas oo kale marka mushkila noqon leh. Ninka imaaraad doonaya xoolo inuu doonayo badanta, laakiin Nabi Yuusuf ma ahayn saas, adduunyana ma doonin, xoolana kama dooninin, laakiin aadii khidmeeyo buri maarata arrintan dadka aan maarata mujtamaca aan ka badbaadiyo. Waa la ogol yahay masaladaas, masale la ogol weeyaan. Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Masale kaloo ka daran baa masalahan ku jirta marka, ayadana su-aal la isweydiinaya. Ninka boqorka ahay gaal buu ahaa, Nebi Yuusufna nebi buu ahaa, qur-aanku waa noo sheegay uu nabi ahaa. Sideebuu nin gaal ah dowladdiisa oo uga noqday maaragtay wasiir uga noqday? Laftigeedu waa su-aal weyn, soo sax ma? Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu wasiir ka noqday system iyo maamul gaalo oo jiray ayuu maaragtay asagoo nebi ah ayuu haddana wasiirka maaliyadda ka noqday. Ijcalnii calaa khazaani ard inii xafiidun caliim. Waxa weeyaan dad gaala bay ahaayeen. Masaladaas laftigeedu waxa weeyaan waa masalada la yidhaahdo dowlad gaala ah ma ka qaadan kartaa mansib, ma ka qaban kartaa mansib, ma laga qaadi karaa? Su-aasha waxa weeyaan waa su-aal iyadoo laftigeedu masaladaana maaragtay aasaas ay u tahay weeyaan. Sida la og yahay oo sida masalada saxiix ay tahay, qofku haddii uu shar dhacaysa oo maaragtay shartaa fuudeyn karayo, almuhim intuu sharta fuudeyn karo waa inuu ka fuudeeyo, intuu awood u leeyahay. Shar baad aragta, shartaasi waxa weeyaan waxaad awoodi karaysaa laba shar, akhafu dararayn, laba dhib, midkii fudud in la qaato, in dowladdaas gaalada ahi nin wanaagsan inta galo dadka ka anfaco oo diinta ka anfaco, ama sharta gaalada uu ka khafiifiyo muslimiinta. Soo laftigoodu maaratay min baab akhafu dararayn weeyaan, laba dhib kii yaray weeyaan. Laakiin waa inuu qofku masaa'il kale ay leedahay oo inuu gaalnimada qiro iyo inuu magaranaysaa dhex boodo iyo inuu magaranaysaa fifa, taas masale maaratay marna la ogolyahay ma aha shareecada magaranaysaa. Marka masalada laftigoodu baxthi dheer bay leedahay oo kamid ah maaratay Nabi Yuusuf inuu ka qabtay dowlad maaratay gaalo ah inuu jago ka qabtay Nabiyullahi Yuusuf calayh salaam. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood jagooyin waaweyn inay ka hadlaan, laakiin nin kastoo ama u shaqeeya gaari wada ama maarata dhulka u xaaqa ama ma garanaysaa jago ka qabtay calaa ayi xaal, jegaduna waxay ku xiran tahay haday jeer waa anficitaankeeda.
Marka jagooyinku nacfigay ku xiran yihiin, laakiin nin kastaba xataa hadduu dhulka xaaqo jago ka haya, xaqiiqa marka la yidhahdo, oo hadduu baska wado jago ka haya, soo sax maa? Laakiin jagadu nacfigeed haddana hadday nacfigeeda la fiirinaya nin waxtar hadduu noqon karayo, markaas waxa weeyaan soo min baabi awlaa, soo ma isaguma si habboona ma garanaysa. Almuhim masaladaasi waktigeeda ay u imaan doonaa haddana masaladaas qur-aanka maartay baxdigaas aan galno waqtiga nooga qaadan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa marka wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf calayhi salaam: ijcalnii, aniga waxaad iga dhigtaa, calaa khazaa'in alard, ay mas-uulan calaa khazaa'in alard, nin mas-uul ka ah arlada maaragtay khasnadaheeda iyo waxyaalaha lagu faray. Marka calaa khazaa'in alard, dhulko dhan ma xakumin boqorku Nebi Yuusuf, dhulko dhan looma dhiibin. Waxaa la yidhaha min baab waxa weeyaan waa caam yuraadu bihi alkhaas, waa caam loola jeedo khaas oo dhul ardul Masr ayaa loo jeedaa markaasi. Marka waa lagu magacaabi karay, waa la yidhaha ard baa la yidhahdaa calaa khazaa'in alard. Maxaa yeelay laba arrimood darteed ba iigu dhiib. Nasabnimo ma ku faanin, tol ahaan kuma faaninin, awood kuma faaninin, waxa weeyaan quruxdii Nabi Yuusuf alla siiyey nin quruxoona ahay iigu dhiib muusan oran. Laakiin arrinta wuxuu ku dhisay laba masaladoodoo maaratay oo cilmi ah ayuu ku dhisay. Waa kow, xafiid waan ahayo, nin khiyaano looga baqaya ma ihi, oo xoolaha siday yihiin baan u ilaalinaya si cadaalada. Yani sanooyinkaasi haddaan qof fiican oo caadila loo dhiibinin ee maarata ama uu ku tagri falo ama habab kale wax mariyo, khatar bay gelayaan mujtamaci, oo waxa waya nin xafiida ayaan ah. Tan kale, haddii qofku inkastoo uu aamin yahay uusan aqoon u lahayn soo wax u maaraynayo iyo soo wax kala deberayo uusan aqoon u lahayn, ayadana khatar buu geli karaya. Marka anugu caliim baan leeyahay ayaan ahay buu leeyahay maarta, xafiidun caliim. Marka labadan sifadood oo xafiid iyo caliim iyo dad baan baa lagu tilmaamay, ma garanaysaa, wabasharnaahu bighulaamin caliim. Marka sifooyinka Ilaahay qayb ka mid a marka dadka lagu sifaynayo xagga magaca oon bay ka mid yihiin, laakiin xaqiiqada waa kala duwan yihiin maarta. Ilaahay waa caliim, Yuusufna wuxuu sheegtay inuu caliim yahay, laakiin Ilaahay cilmigiisu lamid maaha cilmiga Yuusuf oo kale. Ilaahay waa xafiid, Yuusufna waa xafiid, laakiin xifdiga Ilaahay lamid maaha xifdiga Yuusuf. Sifooyinka dhammaanteedna waa saas weeyaan. Wa cilmuhu laysa ka cilmina wa xifduhu laysa ka xifdina. Ilaahay khaaliq subxana wa addoomaan nahay naga maarta, waa xadidan weeyaan insaanka, laakiin khaaliqu samaawaat magacoon baa ka dhexeeya mooyaane xaqiiqadu isla xaqiiqa ma ah. Maxaa yeelay daata kastaba, naf walbaba tilmaanteedu ayaday munaasib u tahay, munaasib waxay u tahay ayada laftigeeda. Marka daatada Ilaahay subxana wa tilmaanteedu waa mid alla munaasib u ah daatadiis tilmaantiisu. Basharkana waxa weeyaan daatadooda ayay maarata tilmaantooda munaasib isu ah, waa mid daciif oo taag daran oo muxadidan zaman ku xadidan weeyaan. Laakiin waa saas baa la oran karaa, waa mushkila malaynaya. Hada xafiid wa caliim, waliba siiqatu mubaalaga ku timi maarta. Wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Qur-aanku hadalka uu soo gaabinaya waxaan fahmi karayna waanu kaga tegaya. Yani afkaa kala qaad ilkaaga aan tiriya lama yihahdo, wax kastaba hoos looma galo. Bilaa dadku caqligu ay fahmi karaan baa jira. Ninkii madaxda ahay waxaan meeshii ka fahmaynaa aayaadkan soo socda inuu Yuusuf jagadii u dhiibay calayhi salaam. Intii la odhan lahaa Yuusuf jagadii baa iyo xilkii baa lagu wareejiyey meeshii laga odhan lahaa, ayaa waxaana loo sheegayaa, waxaana tusi karaya inaan Yuusuf xilkii lagu wareejiyey. Ilah wuxuu leey: wakadalika, sidaa aan Yuusuf xilkaa ugu dhiibnay ayaan makannaa, waxaan gacanta u gelinay oo aan maarata makaninay liyuusufa, nabiyullaahi Yuusuf, fi lardi, dhulkii Masr. Ijcalnii calaa khazaa'ini alard, soo ma odhanaynin? Makannaa liyuusufa fi lard, arladii laftigeed, ardu Masr ayaan Yuusuf gacanta u gelinay baa laleey maarta. Isagaaba maamulkii iyo la wareegay, ma garanaysaa. Wakadalika, sidaas oo kale ayaan makannaa, waxaanu u dhiibnay liyuusufa, Yuusuf waxaan maarata hansiinay oo aan gacanta u gelinay nabiyullaahi Yuusuf fil ardi, dhulka dhexdiis, dhulkaan maarata gacanta u gelin, ardu Misr ayuu maamulay. Waxau noqday asagaa la odhan doonaa casiis. Ninkii gabadhii islaant, ninkii gurigiis kusoo barbaaray, jegadiisii buu la wareegay, casiis buu noqday maarta, gacanta loo geliyay. Qudratu rabb, bal xagguu ka yimid arag. Ninkii ceelka lagu ridayay oo ma garanaysa la addoonsaday oo xabsiga intaasuna ku jiray oo naaguhu cayrsanayeen oo islaamuhu u bootaynayeen oo xabsiga ay geliyeen, intaa dhammaanteed maxaa ka dambeeyey?
Isaga inuu booskii casiisnimada la wareegay. Wa hadihi hiya xayaatu dunya, nolosha addunyada waa saas weeyaan. Gelinba waa si, maalinba waa si weeyaan. Maalin aday kuu raran tahay, maalin adaa u raran. Adduunyada waa saas weeyaan. Maalin waa maaratay waa kugu jiiftaa, maalin waa kugu toosnaysaa. Inta nolosha la joogo waa saas weeyaan. Hakada dunya. Marka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asagaa la odhan doonaa, qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran faqud axadana makaanah. Meesha ninkii la odhanaya imra'atu alcasiiz soo maaha, qaaluu yaa ayuha alcasiiz, Yuusuf la leeyahay arki doona maarta jegadii laftigeed casiizo asagoo la leeyahay maarta nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Marka jegadii baa lagu dhiibay, makanna liyuusufa fi lard. Arrintaa ilaa arrintan waa ammaanay in Yuusuf loo dhiibay oo awoodda la siiyey. Markaasaa waxaa leeyahay makanna liyuusufa fi lardi, Yuusuf dhulkan u dhiibnay. Weliba lama oran dhulkaan u dhiibnaye, yatabawa'u waa degayaa xaala kownihi ou yahay ayaa dhulka u dhiibnay, yatabawa'u mid degaya minhaa arladii Masar xaysu yashaau meeshuu doono ayuu ka degayay maarta. Yatabawa'u minhaa xaysu yashaa, macnaheedu waa maxay? Yatabawa'u minhaa xaysu yashaa yani waxa weeyaan awooddiisu. Nin waxaa dhici kara yidhaha waddan anaa xukuma, waxaa ka mid ah gees ka mid a inuusan tegi karin. Waxa weeyaan wixiis waa sheegasho, kaasi xaqiiqa maaha. Hadda ninka yidhaha Soomaaliya la xukuma geesa ka mid aan tegi karin, macnaheedu waxa weeyaan xugun dhammaystiran ma aha. Laakiin xukunka Yuusuf waa maxay? Waa xugun baawarka dhan iyo awoodda dhan gacmihiisa ku jiraan. Yatabawa'u minha xaysu yashaa, meel alla geeskuu toono Masar, dhulkaa Masar ayuu booskuu rabou tegayay maarta nabiyullahi Yuusuf. Macnaheedu waa maxay? Waa awood dhammaystiran ayaan gacanta u gelin. Waxaa kaloo leeyahay yatabawa'u minha xaysu yashaa. Waxaa kalaga faa'iidsanayaa magaalo kasta uu tago iyo meel kasta uu tagoba maktab inuu kuleeyahay, meel uu fariisto oo dadka u fariisto oo kala xukumo oo dhegeysto inuu leeyahay. Meeshuu rabo maarta ayuu ka gelaya Masar, ma garanaysaa? Oo idaaradiisu iyo maamulkiisa cadaaladiis ayay tusinaysaa, leanna qofku markuu maaratay maamulayo waa inuu la socdaa mujtamaca. Xaggaan maanta deg, xaggaan tag, ma garanaysaa, xaggaan ma garanaysaa u tag, dadkan xaaladooda la soco. Meeshuu doono Masar ayuu ka gelayo maamulayay maarata nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, oo awood iyo baawar dhammaystiran ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Masar, dhulkii Masar gacanta loo geliyey. Inkastoo nabiyullahi Yuusuf dacwad baa ula socotay arrintan, waa arki doonaa Qur-aanka meelo kamida si cad baa loo cadaynaya. Daaci buu ahaa, nabi buu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inkastoo darajadan uu hayay. Yatabawa'u wuxuu degayay minhaa magaalada Masar xaysu yashaa, meel alla meeshuu doono ayuu maamulayay, tegayey uu degayay nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay arrintaas inay naxariistiisa ay tahay, ciduu doono uu siiyo subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu lehay nusiibu waan ku asiibnaa biraxmatina ciddanada man nashaau, ciddaan doono. Sidaa nabiyullaahi Yuusuf anugu naxariisanay, duruufahaas aan uga soo gudbinay, marxalaha soo marinay, markii dambena awoodda gacantaan u gelinay, ayaan nusiibu waxaan ku asiibnaa biraxmatina naxariistanada nabinimada iyo khayrka man nashaau ciddaan doono. Walaa nudiicu mana luminayno ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya abaalgudkooda lumin mayno. Oo nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam kaana muxsina. Qur-aanku hadda jeer qisada ha la soo kaxeeyo, laakiin ina la tarbiyayaa la rabaa ka faa'iidaysano. Limaada wasala Yuusufu ilaa hadihi almarxala? Muxuu u gaaray? Waxaa rabaa Qur-aanku inuu yidhaha liannahu kaana muxsina, addoon alla u go-ay buu ahaa, addoon wanaajiye cibaadadiis iyo alla ka baqitaankeeda. Muxsinku waa muraaqib billah caza wajal, qofka Ilaahay muraaqabeeyo aan caasin oo aan la socdo maarata Ilahay inuu hadi jeer la socdo subxaana wa tacaala. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya. Inaa naraaka min almuxsiniin waa ku oranay maarta, waxaan ku aragnaa nin muxsiniina ka mid a. Tana waxa weeyaan sidaas oo kale leeyahay Ilah jala wacalaa, ina walaa nudiicu ajra almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya, ixsaanka sameeya, ajirkooda lumin mayno. Min ixsaani Yuusuf waxaa ka mid ahaa bay yidhahdeen culamau tafsiir annahu kaana caadil, inuu cadaalad maarata u ahaa. Marka Yuusuf waa la imtixaamay, imtixaanaadka dhammaantood buu soo maray. Waxaa Qur-aanka la sheegaa sabarka saddexda qaybood u qaybsamo. Daacad alla oo lagu sabro waxa weeyaan oo ka weyni ma jirto mujtamac dhan inta maamush inaa caadil noqotid, arrin ka adag ma jirto, arrimaha ugu adag bay ka mid tahay. Marka Qur-aanku wuxuu sheegayaa inuu maarata muxsin iyo caadil u ahaa marka xukunka loo dhiibay, inuu markii oo ma garanaysaa shahwada iyo haween maarata qurxoon oo doonaan soo sheegnay, intaasoo sababood baa keeni karaya. Markaasna muxsin buu noqday nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo waxa weeyaan tadiida buu carartaana ku daray. Markii dhibku ku dhacay Ee la xiray, xabsi uu soo marayna, waxa weeyaan aqdaarta Ilaahayna waa ku sabray subxaana wa tacaala, oo sabarka waa kaa muujiyay xabsiga iyo noocii maarata Qur-aanku inoo sheegay. Marka waxaa lagu imtixaamay amarka Ilaahay inuu fuliyo adag oo madaxnimo ayaa loo dhiibay. Inta madaxnimada nabad gashana waa adag yihiin, si cadaalada ku nabad gasha, ma garanaysaa? Marka waa Yuusuf si cadaalada u guti xagga madax maamulkii, duruuftii adagoo ku timid waxa weeyaan si sabar iyo dulqaadle ayuu uga soo baxay Nabiyullahi Yuusuf calayh salaam. Markay ku timid shahawaad iyo waxyaalo shaydaan naftu jeceshayna, ayadana waxa weeyaan waa ka soo gudbay, si wanaagsan buu uga soo gudbay. Markaasaa lagu tilmaamay inuu muxsin yahay Nabiyullahi Yuusuf calayh salaam. Wakada walaa nudiicu ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya ajirkooda lumin mayna baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin Yuusuf waxaa adduunyada la siiyo madaxnimada iyo awoodda iyo maarata magaca la siiyey waxba maaha marka loo fiiriyo aakhira waxa loo diyaariyey, leanna waa nebi Ilaahay weeyaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy walaa ajru laakhirati, aakhira abaalgudkeeda kan waxa weeyaan ajri adduunyo buu ahaa. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin waa ajr iyo abaalgud adduunyo weeyaan, laakiin wala ajru laakhirati, aakhira abaalgudkeeda iyo thawaabta iyo ajirka la siinayo jannada ah ayaa khayrun u khayr badan oo ajirka adduunyada iyo thawaabta adduunyada ka khayr badan tahay liladiina kuwa aamanuu Ilahi rumeeyey oo wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa Alla ka cabsada subxaana wa tacaala. Adduunya marka la fiiro waxba maaha. Waxaa aakhira loo diyaariyey dadka laga helay sifooyinkan iyo maarata tilmaamahan: aliimaanu waltaqwa, aliimaanu walcamal asaalix, iimaanka iyo camalka wanaagsan. Kooxda laga helay aakhira ayaa u khayr badan baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala, adduunyada uga khayr badan. Walalaakhiratu khayrun laka min alula walalaakhiratu khayrun liladiina attaqow afalaa tacqiluun. Si Ilahi yidhi subxana wa tacala ayad fara badan Qur'an ka mid ah, waina alaakhirata lahiya alxayawaan law kaanuu yaclamuun. Noloshu xaggaas bay jirtaa. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan law kaanuu yaclamuun. Marka xaggaasaa nolosha runtaa ay jirtaa aakhirada. Marka Yuusuf waxaa la sheegayaa iyo dadka lamiday muuminiinta ah, ahlu taqwada ah, ahlu maarata iimaanka ah, in aakhira waxa loo diyaariyey waxa adduunyada la siiyo inay kasii badan yihiin weliba garanaysaa. Wala ajru laakhirati, aakhira abaalgudkeeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa ittaqow baqeen oo liladiina aamanuu baa ohan lahaa, cafwan, liladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey iyo rususha iyo kutubta iyo maalinta qiyaamada oo wa kaanuu ahaayeen yattaquuna Allah, alla kuwa ka cabsada, iska ilaaliya macaasida iyo dunuubta, ma garanaysa. Yuusuf darajadii hogaankii Masar darajadii ugu weyneed casiis buu qaaday, inkastoo boqorka uusan ahayn, laakiin waxaa muuqata cidda kala wada waddanka inuu markaa Yuusuf noqday. Waddan gacanta loo geliyey, khasaanadiisi iyo xoolihiisi iyo maaliyadiisi gacanta u galeen. Masarna meeshuu raba ka tegayay maarta. Waxaa yimid marka abaartii baa dhacday. Saan sheegnay, Qur-aanku qisooyinka waa soo yaraynaya, waxaan fahmi karna loo kaga tegaya. 7dii sano oo aaranka ahayd waa gudubtay. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu sameynaya buu sameeyey, waa diyaariyey wixiisii, raashinkiisii uu diyaariyey, waa u diyaar garoobay 7 sano abaarta ahayd. Abaar baa dhacday. Marka abaartu hadday dhacdo, waxaa muuqanaysa abaartu Masar keliya kuma sinayn ee mandiqada dhan inay abaari ka dhacday, leanna roobka ka da'a Shaam inuu waxa dhici kara Masar soo gaaro. Yuusuf iyo walaalihiis reer Nabi Yacquub iyo Shaam bay jiraan, dhulka ardu Filistiin, dhulkii Nabiyullaahi Ibraahim awowgood markaskii iimaanigaahu dhisay oo Baytulmaqdis meesha uu ka dhisay, meeshaas bay jiraan. Leanna Nabiyullaahi Ibraahim calayh salaam markas maaragtay ama meel iimaan iyo ayuu ka aasaasay ardu Filistiin. Kii kalena midna wuxuu ka aasaasay Maka ayuu ka aasaasay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Markuu arrinta aasaasay, iyagu xaggaas bay jireen, ardu Shaam bay jiraan. Masar dhulkii abaar baa dhacday. Yuusuf cidda u diyaar garowday oo maaragtay abaarta u diyaar garowday oo hore loogu sii sheegana waa Nebi Yuusuf iyo maar dowladda Masar. Haddiiba hadda ciddii wax kaydsatay soo maaha in loo soo qaxo markay dhibaato dhacdo, maarata ciddii kayd dhigatay oo u diyaar garoobaa loo soo qaxay. Qadar Ilaahay, wiilashii walaalihiis oo ceelka ku riday ayagoo maaragtay aroor ah, ayagoo xoolo doon ah, maaragtay raashin doona Masar soo galeen. Masar markaasna raashinkii cidda maamulaysa waa walaalkood weeyaan, walaalkay ceelka kusoo rideen ayaa maarata meesha maamulkeeda hay. Ilah wuxuuna leeyahay wajaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiis baa yimid. Nala odhan maayo abaar baa dhacday, abaartii dhacday kabacdi wax weyn Shaamna waa ka dhacday, waa yimaadeen marka la odhan maayo, lakin waa iska fahmi kareen 7 sano la sheegay bay ayaa dhacday.
Wa jaa waxaa fiiriya, waxaa xaaladdu waa isbedeshay marka. Waxaa dhacday taqliib alaxwaal. Waxaa hadda gelaya maarata imtixaankii walaalihii Nebi Yuusuf baa gelaya. Waxa weeyaan Nebi Yuusuf waa ka gudbay mushkiladii, laakiin waxaan arki doonaa mushkiladii hadda waxaa dib u gelaya Yuusuf walaalihiisa geli doona, ayuu ku dhici doonaysa. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiis baa yimid. Walaalaha Yuusuf yimid waa kuwii walaalihii ku aabba ahay, saan arki doonaa idin oga muuqan doonta. Wiilashii 10-ka ahay ee Nebi Yuusuf u tashanayay ayaa yimaadeen. Yuusuf walaalkii ku aabbay hooyada ahayna waa laga soo tegey, sababtoo odagu u aamini maayo. Lan waxay xasdayeen Yuusuf walaalkiis waa ku jireen. La Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina bay odhanayeen. Yuusuf walaalkiis ba waxa ka jecli. Marka raggii waaweynaay oo hanaqaadka 10-ka baa yimid, walaalaha yimid hadda kuwaas weeyaan 10-ka ah. Wa jaa ikhwatu Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf walaalihiis waxay maarata sii safri doonaan, soo safri doonaan intaysan Masar deginin ka hor 4 jeer ay imaan doonaan, sii safri doonaan maarata iyagoo safar doon ah, safar ah ay imaan doonaan. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaalihiis ay yimaadeen. Fadakhaluu way usoo galeen calayhi calaa Yuusufa, Yuusuf bay dushiisa usoo galeen iyagoo xoolo doon ah, safar ah ayay usoo galeen. Fa carafahum Yuusuf waa gartay, laakiin markuu arkaba hore ka fahmay. Walxaal hum ayagu lahu Yuusuf munkiruun aysan garanayn, Yuusuf ayagoon garanaynin ayaa Yuusuf horeba ka gartay. Sida waxaa la yidhaha qofku markuu yar yahay, da' yar yahay, waxaa dhici kara markuu weynaado. Yuusuf 40 sano wax lamidaa kasoo wareegay, malaamixdiisa iyo aqoonta iyo wejigiisa waa isbedelaysa qofku. Laakiin qofka weyn oo aad maaragtay da'weynin ku ogeed, isaga inuu isbedelaahi waa adag tahay. Waxa weeyaan xataa hadduu isbedelo wax yar baa ku dhacay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf ilmo yaray ku ogaayeen oo maaragtay yar oo ceel lagu riday. Min naaxiya makaan waxa weeyaan mar maskaxdooda soo geli mayso inuu wiilkay ceelka ku rideen ee la iibsaday inuu horta maaragtay meeshaan jagadan hayo, maskaxdooda ma soo gelay. Tan kale Yuusuf waxa weeyaan ilmo yar buu ahaa, waa isbedeshay wejigiisa iyo maarata malaamixdii lagu yaqiinay waa isbedelaysa qofku kuwa weynaadaba da sii noqdaba. Adigu almuhim maysan garan, asbaab kastaba ha keentee Nebi Yuusuf way garan waayeen, laakiin Yuusuf asagu waa gartay. See Yuusuf ku gartay? Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin Yuusuf nabi buu ahaa, fadlna Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala, maskax badan iyo garasho fiican Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiis baa yimaadeen. Wa jaa ikhwatu Yuusuf baa yimaadeen, fadakhaluu waxay usoo galeen calayhi calaa Yuusuf. Facarafahum Yuusuf waa gartay, walxaal hum ayagu lahu Yuusuf munkiruuna aysan waxba ka garanayn. Wahum munkiruuna lahu bay ahayd, laakiin waxaa loo soo hormariyay jaar majruurka, yacni absolutely xataa kama shakin macneedu weeyaan inuu Yuusuf iyo waxoogaa shaki yar xataa kama gelin, maysan garanayn, waxay kaga qoran maysan jirin. Facarafahum lahu munkiruun. Markii markaa uu dantoodii loo dhameeyey oo Nabi Yuusuf waxaa muuqanaysa meesha raashinka lagu beego, inkastoo mas-uul yahay haddana inuu joogay asagu haday jeer si uu ula socdo sida maarata wax u soconayaan, meesha inuu fadhiyo maarata. In badan baa Qur-aanka tusinaysaa inuu maarata uu joogo maarata Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Walamaa jahazahum, walamaa waqtigii jahazahum wiilashii walaalkiisa ahaa, wiilashii walaalihiisa ahaa kolkuu jahaza ee Yuusuf kolkuu qabanqaabiyey ee uu diyaariyey hum ayaga bijahaazihim wixii lagu qabanqaabinayey oo lagu diyaarinay u diyaariyey, yani markuu raashinkoodii iyo maamuuskoodii iyo wixii caadiga ay ahayd qof maaragtay safar ah in la siiyo wixii ahayd kolkii la siiyey. Qaala atuunii wuxuu ku yidhi ii keena biakhin lakum, walaal adinka aad leedihiin min abiikum waa aabihiin xaggiisa ka ahaada keena ayuu ku yidhi. Walaalkiin ii keena. Nabi Yuusuf markuu diyaariyo Qur-aanku waxaan rabaa qisada waxaan fahmi karno saan sheegna waa la xadfaa haday jeer, waa la goynaya. Haddaba markuu diyaariyo uu ku yidhahdo walaalkiin ii keeno maarata idinku aabba ah oo idinku hooyo ahayn, horey ka fahmi lahayen, soo ku ogaaday baa oran lahay, soo sax ma? Marka caqligu wuxuu keenayaa Nabi Yuusuf waxbaa ka xadfan meesha. Markuu diyaariyey ayuu xoogaa la sheekaystay, war niman yo niman isu eg baa tihiin, horta ma wada dhalateen oo kale mathalan. Ninku waa maogtahay inuu kormeero, lama Markuu niman isu eg baatiin oo 10 baatiin, miyaad wada dhalateen? Maalan waan wada dhalana oo ma isku hooya isku abbaatiin? Ha, waa la sheekaystay. Almuhim, sheekadii baa waxay keentay inay ku yidhaahdaan 11 inan baan nahay oo xaggaasaan degannahay oo aabaheen waa ninkaas oo waa nin wanaagsan oo nabi aho, ma garanaysaa, ninkan waa la dhashay oo aabbaa jecel oo waxa weeyaan isaga uga soo tagnay. Sheekada ayagu ka keenay, waxbaar la sheekaystay. Marka ayagiibuu ka helay sheekadii. Markuu ka helay oo walaalkay u sheegeen, markaasuu ka faa'iidaystay, wuxuu ku yidhi: haddaba safarka dambe aad imaan doontiin, walaalka kale aad sheegaysiin ii keena, buu ku yidhi, maarta isagana soo kaxeeya. Culimada qaar waxay yidhahdeen hadda jeer ninka waxa weyan waxa wax loogu beegay, waan arki doonaa, waa ka muuqanaysa Qur-aanka xaqiiqatan. Ninku wuxuu wax u beeganaya, ninkiiba hal awr baa raba in loo beego, hal neef ayaa loo raraya, sababtoo raashinka laftigiisa waa la beeqaaminaya, sanooyin abaar ah weeyaan. Yuusuf waxa weeyaan waa nin yaqaana si wax loo ilaaliyo. Haddii hal nin intay yimaado iska gurto raashinka dhan, soo mushkila maa. Marka waxa weyaan ninkiiba wuxuu lahay garaam go-anoo loo raro ayuu lahaa si loo ilaaliyo maaragtay raashinku inuusan maaragtay loo ilaaliyo. Marka saan arki doono, 12 bay ahaayeen, ninkiiba hal neef buu wataa, hal neef ka badan looma ogola. Waa mid waxa la jira, ninkiiba hal rar buu leeyahy. Waxay leeyihiin culimadu mufasiriintu, waa Ilahay baa garanaye, neef waxay 11 markay ahaayeen 12 neef bay wadeen. Hadduu weydiiyey Yuusuf ku yidhi: oo neefkan kalena waa maxay? Walaalkana ayaa iskale bay yidhahdeen maarta, oo aabba u diiday inuu soo safro. Isagan ha asagii baa neefkii, ma garanaysa. Okay, markaasuu yidhi: hadda waa idin siinaa neefkan, waa idin sharaahe, laakiin kalka soo socda inaad run sheegaydiin saan u ogaado, ninkii keena walaalkiina. Hadda waa laydin siinaa, waa laydin raraa, laakiin haddaad sanadka soo socda keeni wey, safarka kale keeni weysiin, ogaada dembiilayaalaad tihiin, niman wax dhaca baa tihiin, laannu neef dheeraada qaateen, waa inaad maarata keentiin. Haddii kale waxa weeyaan dib dambe dhulkanaga uma soo geli kartiin bur maarta, fiisaa kusoo gashiin iyo imaasho dambe dhulkanaga malaha wey maarta, iyo safar dambe ma jiro. Marka waxaa leeyahay nuqdahaasuu ka faa'idaystay, waa waraystay, markuu ka fahmay ayuu yidhi: keena maarata ninkii kale oo idinla dhashaad ka timaadeen. Walamaa jahazahum, markuu diyaariyey, bijahaazihim, wixii maarata diyaarkoodii markuu u diyaariyey u baahnaadeen, qaala wuxuu yidhi: i'tuunii, ii keena, biakhin lakum, walaal adinku aa leedihiin oo min abiikum, aabihiin xaggiisa ka ahda, walaal ka tihiin, ii keena. Markaas wuxuu u galay inuu u sheego si u soo dhoweeyey iyo inuu handadaad ugu daro, labadaba, laba dhinac waa isticmaal. Marna asxaanka u sheega, marna waa handadaya. Waana si maaratay qofka de wax looga dhaadhacsiya wey, arrintu si sahal u qaadan. Ii keena walaalka maaratay aad aabad isku aabba tihiin. Alaa tarawna, war miyaanan arkaynin, annii anigu uufi lkayla, beegga san idinkugu dhammaystiray oo si wanaagsan aan maaratay idin beegay, idinkugu beegay, wa ana aniguna khayru lmunziliina, kuwa maarata dadka soora oo martay soora kuwa ugu khayr badan inaan ahay, soo ma aragtiin? Saa idin soo dhaweynay, saan ma garanaysaa idinkugu beegnay, soo ma garanaysiin, soo ma aragtiin? Se walaalkiin keena wir. Marka haddaba alaa tarawna, war miyaadna arkaynin, annii anigu uufi lkayla, kaylka mid fuliyey, idin fuliyey inaan ahay, oo beeggiin nin walba beeguu lahaa qaatay, wa ana aniguna khayru lmunziliin, yani khayru lmudayifiin weeyaan, khayru lmunziliin, kuwa wax soora ninka u khayrka badan inaan ahay, soo ma aragti, ma aragtiin? Okay, dhinacaas waxa weeyaan wuxuu ku booriyey axsaanka uu sameeyey inay axsaanka ka soo baxaanoo ayaguna wiilka ay keenaan. Dhinaca kale hadday keeni waayaan maxaa dhacay? Waa u goodiyey. Fain lam ta'tunii bihi, wiilka haddaadna ii keenin, falaa kayla lakum, horta beeg idinma sugnaanin, cindii, aniga agteyda, wax dambe oo raashin ah oo laydin beegi doono ma jirta buu maarta. Walaa taqrabuuna, hana ii soo dhawaanin buu maarta, waddankaygaba ha u soo dhawaanin, ha soo geli kar, ma soo geli kartin yani waddankayga aan xukumo. Dhinacna waa ka handaday, dhinacna maarata waa waxa weeyaan waa u asxaanka iyo wuxuu u galay buu ku sheegtay, waa ku mana sheegtay, dhinacna maarata waa handaday. Waa usluubka la yihahdo altarghiib waltarhiib, waxay kamid tahay asaaliibta dadka wax looga dhaadhacsiiyo. Marna waa inaa u dabcidaa, marna waa inaa jiidaa maarata. Laba dhinac, usluubka targhiib watarhiib waa min wasaa'il tarbiyada kamid tahay, habka wax loo tarbiyo bani aadamka wax loogu sheego. Fain lam ta'tunii bihi, haddaadan wiilkaa ii keenin, falaa kayla lakum cindii, aniga agteeda wax beego idin yaalla ma jiro. Walaa taqrabuuna, hana iisoo dhawaanino maarta, dhulka iisoo gelinin. Wiilasha marka waa ogyihiin waxa laga doonay oo walaalkood ah, arrin culus loo diray waa ogyihiin, arrin sahlan maa Odagiioo labadii wiil mid lala tegey, haddana kii kale maarata usoo dhiibo, arrin sahlan maaha. Ayaguna kama maarmi karaanoo meesha waxa weeyaan raashin la-aan baa jirta iyo abaar. Marka laba daran mid doonan weyaan. Marka maxay samaynayaan? Waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, sanuraawidu waan ka dooni doonaa, waan ka dalbi doonaa, canhu asaga xaggiisa, abaahu aabihiis, wa innaa anaguna la faaciluun, dhab ahaantii kuwa samaynaya ayaan nahay bay yidhahdeen. Alla ilaha arrinkaa waan samayn, aabihiisna maarata waan kula gorgortami doonaaho, wiilka ina sii baan odhan doonaa. Sanuraawid se muraawado kutusinayso hadal laysu dhidhiibay maarata lala gorgortamo, waan la gorgortami doonaa canhu asaga xaggiisa abaahu aabihiis waan kula gorgortami doonaa, wa innaa anaguna dhab ahaantii la faaciluun waan samayn ayaan samaynaynaa. Nabiyullahi Yusuf markuu ogaaday inay laftigooda arrintu ku adag tahay oo yani aabbuhu uusan ku sahlanayn, wax dhan waa la socdaa, uu garan karayaa, ayuu wuxuu damcay inuu sii taageero wax keena inay dib usoo laabtaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, war xoolaha ay keeneen, badeecada ay bixiyeen dib ugu celiyo, raashinkooda nin walbaba neefkiis wixii uu bixiyey ha loogu dhex qariyo. Sababtoo ah markay xaggaa tagaan oo laabtaan, Shaam u laabtaan, dhowr arrimood oo ku keena inay dib usoo laabtaan bay noqonaysaa arrintaas. Xoolaha la siiyey dib loogu celiyey, badeecada dib loogu celiyey, nin hadduu wax kaa gato ee wixii uu kaa gatay lacagtaad bixinay laftigeeda aad aragtay iyadoo weelkaaga ku jirta, waxaa is dhihi kartaa nin yahow waa hilmaamay ninkii, waa ka luntay, yani ammaanadooda dib ugu celini meesheed maarta aan xoolihii dib ugu celin, waa is dhihi karaa. Waxay oran karaan oo maarata kale ka fekeraya, waxaa dhici karta badeecada ay wax ku gadanayeen, lacagta ay haystaan ama qarashka wax ku gadanayeen, tii ugu dambayday haysteenba inay noqoto oo ay waxay kusoo laabtaan ay kusoo safraan waayaan. Hadday tii ugu dambayda tahana, tani mar labaad ha kusoo safreen, waa xoolo ma garanaysaa. Almuhim wuxuu marka u talagalay inay xeelad ay kusoo laabtaan, inuu Yuusuf talagalay inuu u sameeyo oo arrinta maarata aysan uga maarmaynin. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf lifidyaanihi, da'yartiisiiba wuxuu ku yidhi, da'yartii shaqaynaysay, dadkii shaqaynayey oo raashinka beegayey, ayaa Nabi Yuusuf wuxuu ku yidhi, ijcaluu yeela bidaacatahum, badeecadooda ay keeneen, fii rixaalihim, rarkooda dib ugu celiya. Nin walbaba wuxuu bixiyey rixladiisa iyo rarkiisa dib ha loogu celiyey fii rixaalihim. Oo maxaan uga jeednaa inay maarata loogu celiyey? Lacallahum waxaa suurtagal ah yacrifuunaha inay gartaan badeecadoodii ay baxinayeen inay tahay, idanqalabuu markay u laabtaan ilaa ahlihim reerkooda, markay yidhahdeen, war badeecadnadana waa la soo celiyey, waxa weeyaan xoolihii dib baana kuu soo celiyey, waa la hilmaamay, aan celinno ama aan ku safarno. Lacallahum markaa waxay mudan yihiin yarjicuun ay dib usoo laabtaan ayagoo maarata mar laba soo safraan. Marka badeecadoodii xoogaa dib ha loogu celiyo. Waxaa laga faa'iistaa ayaddan Yuusuf falkan uu sameeyey in shay xalaalah saad ku gaari laheyd aada xeeladaysan karto waddo kale oo xalaala laftigeeda. Yacni shay xalaalow rabaa inuu gaaro, laakiin wuxuu isticmaalay xeelad laftigeedu xalaala. Hadday xeeladdu xaaraan tahay ma banaana in shay xalaala lagu gaaro, oo waxaa la yidhaha alwasaa'ilu lahaa xukmu lghaayaat, shay xalaala waddo xaaraana laguma gaaro. Masalan waxaan leeyahay Maxamed baan xoola ka dhacaasaan u sadaqaysto, soo maaha? Sadaqadu waa xalaal, waa wax fiican, soo maaha? Laakiin muxuu ku gaaray? Wax xaaraana, xoolo u dhacay maarta.
Hadda masaajiday ku dhisaan.
Ha, waa xaaraan weeyaan. Shaygu shay xaaraan ah, wadda shay xaaraan ah wadda xalaal laguma gaaro. Maxaa yeelay wasiiladu waxay leedahay xukunka gaayada meesha u socoto wasiilo waa isku mid noqdaan, isku xukun weeyaan. Dabagediska hadday noqdaan wasiiladuna xaaraan noqoto, meesha u socota gaayaduna xaaraan noqoto, taas iska dhaaf. Laakiin hadday wasiiladu xalaal tahay, waxa aad ku gaaran ay xalaal yihiin, markaasoo kale waad samayn karaysa. Marka Nabiyullahi Yuusuf wuxuu isticmaalay xeelad gaarsiida walaalkiis siduu maaragtay dulmiga uga bixin lahaa ayuu maaragtay gaarsida u isticmaalay. Kabacdina wasiilo iyo dhowr oo isticmaalaya oo Ilahay ku ammaanay inuu maaragtay cilmi iyo caqli ay tahay fidada u isticmaalay. Kabacdina uu reerka dhanba ka badbaadiyo arrintaas ugu dambeyntiiba, oo maaragtay baahida wixii lamida ka badbaadiyo oo qaraabadiisa ku xiriiriyo oo kaas waxyaala fara badan uu ku sameeyey. Marka Nabi Yuusuf wuxuu ku yidhi, qaala lifidyaanihi ijcaluu yeela ayuu ku yidhi, bidaacatahum badeecadooda, fii rixaalihim rarkooda yeela. Waqtigaasi waxaa wax lagu gadan jiray, Qur-aanku muusan oranin lacag, ijcaluu bidaacatahum badeeca buu yidhi. Talow Ma badeecaa la kala bedelan jiray? Wax dhici kara ma marka qaarkood inaan maarta inaan lacag jirinin basharka meelo waqti badan ba soo marta. Waxaa dhici kara markaad rabtid inaad raashin qaadato inaad waxaa dhici karta neef keenayso. Waxaa dhici karta markaad raashin qaadato adigu waxyaala kale inaad keenayso, maqaar oo kalaa keeni raashin lagu baaro. Maxay ahaayeen badeecadooda? Ilaah baa garan karaya. Laakiin waxaa lagu sheegay bidaaca in waxay ku bedelanayeen inay bidaaca ahaayeen, bidaaca kale inay ahaayeen yaa garanaysaa. Qaala fidyana ijcaluu yeela bidaacatan badeecadooda fii rixaalihim rarkooda dhexdooda yeela, lacallahum waxaa suurtagal a yacrifuunaha inay gartaan badeecadoodii idanqalabuu hadday laabtaan ilaa ahlihim reerkooda dib ugu laabtaan oo Shaam ah, lacallahum bal inay yarjicuuna soo laabtaan. Falamaa rajacuu kolka markay laabteen ilaa abiihim aabahood dib ugu laabteen, warbixintii inay warbixiyaan bay tahay oo raashinaan soo helnay, barwaaqaan tagnay, dad ma garanaysa wixii lamid a. Wixii ugu horreeyay ku bilaabeenba qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabow, munica waa la diiday mina anaga alkaylu beeg dambe waa naloo diiday inaan mar dambe wax maarata nala ka iibiyo. Ee fa arsil dir macanaa la jirankanaga akhaanaa walaalka nagu dar. Waa naloo diiday, magaalada Masar ma geli kartiin, wax dambe ma beegan kartiin ayaana la yiriye. Fa arsil dir macanaa la jirankanaga akhaanaa walaalkana inagu dar, naktal aanu beegane. Meeshaas ka muuqanaysaa qof walba kaylkiisula beegiis. Naktal waanu beerane, wa innaa anaguna lahu asaga la xaafiduuna waan ilaalinaynaa. Yuusuf waan ilaalinaynaa. Marka aabbe waxa weyan waxay ballan qaadayaan kow, sida gadaal ayaddu gadaal noogu sheegi doonto ba awr dhammaantiisaa loogu soo kordhin doonaa, ma garanaysaa, oo waxa weeyaan neef dhan baa loo rari doonaa oo dheeraada, ma garanaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan walaalkan waa ilaalinaynaa, beegna waanu soo kordhayaa oo raashin dheeraadaan soo heli doonaa. Falamaa rajacuu kolkay laabteen ilaa abihim aabahood qaal waxay ya abaana aabo munica waa la diiday mina anaga alkaylu, yani alkaylu fi lmustaqbal baa loo jeedaa, mustaqbalka soo socda beeg ah waana loo diiday. Fa arsil dir macanaa lajirankanaga akhaana walaalkanaga, waa nagta waan beeranaynaa, nagu dar walaalkana. Wa inaa anaguna lahu asaga dhab ahaantii la xaafidun waa ilaalinayna. Hadda kahor maxay yihahdeen? Wa inaa lahu xaafiduun, waa erayga laftigiis, wa inaa lahu laxaafiduun. Marka waxa wey hadda kahor bay ballantaas wa inaa lahu laxaafiduun bay yihahdeen, laakiin wa inaa lahu laxaafiduun waxay noqotay inay maarata ay ku xadgudbaan doonayeen. Marka odagii oo nabarkii ku yaallo wa inaa lahu laxaafiduuna kale hadduu maqlo, walle waxa weya laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn weeyaan, mumin god laba jeer lagama qarino. Wa inaa lahu laxaafiduun. Saa darteed odagu oo wuxuu ka kor keenay maarata negative laa ayuu ku yiri, ma garanaysaa, hal aamanukum calayhi ilaa kama aamantukum cala akhiihi min qabl, waa waddadii laftigeediiba si buu leeyahay, ma garanaysaa. Wa ilaa liqaa'in akhdarsiga soo socdaa insha Allahu tacaala.